Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Sheekooyinkaan idinku hayno barnaamijkana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo VOA da uga waramay muranka siyaasadeed ee Somaliland, isaga oo mucaaradka ku eedeeyey inay sharciga iska indhatireen. Xidhiidhka ganacsi ee Turkiga iyo Ruushka oo sii xoogaysanayay, iyadoo la sheegay in mustaqbalka madaxweyne Erdogan uu ku xidhan yahay taageerada dhaqaale ee Ruushka. Mar kale kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Waxaa idinla socotiinaya aniga waa Sahre Ciidle. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waraysi uu siiyey VOA waxa uu kaga hadlay muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, isagoo ku eedeeyey mucaaradku inay yihiin kuwo sharciga jabinaya. Cabdiraxmaan Saylici ayaa dhinaca kala difaacay xadhigga ay xukuumaddu u geysato dadka qaar, kaasi oo uu ku tilmaamay kuwo xadka kasoo gudbay. Wariyaha VOA Haashim Sheekh Cumar Good ayaa Cabdiraxmaan Saylici kula kulmay magaalada Boorama, waraysigana la yeeshay.
Dalka muran siyaasadeed oo ku saabsan doorashada madaxweynaha iyo furitaanka ururada ka jira, wax xal ah oo muuqda ma jira? Haddii xal loo wada dhan yahay la waayo, siday dowladdu rabtaa inay u maarayso arrimahaas?
Kolley xaaladan taagan waa laga wadharagsan yahay. Mar kastoo kolley doorashooyin yimaadaanna way iska yimaadaan in political crisis ama muran siyaasadeed inuu yimaado. Kan maanta wax ku yar dheeraaday laba arrimood oo xagga alle iskaga beegmay baa yaa dhacay, oo aad in dhammaashihii waktigii 10kii sannadood ee xisbiyada qaranka iyo waktigii 5ta sane ee maaragtay xukuumadda Muuse, madaxweyne Muuse Bixi iyo madaxweyne ku-xigeen Saylici ay xaqa u lahaayeen, oo labadaasiba ay ku dhammaadeen 2 bilood isku xiga, bisha 11aad sanadka 2022-ka iyo bisha 12aad 2022-ka. Intaasaa yar dheeraada oo moodaa inay inagu yar cusub tahay, intaana sharciyaddeenna caddaynaysa. Marka dadku waxaad moodaa qolada mucaarid kolley sharciga iska indhatirayaan, laakiinse annagu waxaan leenahay xukuumad ahaan waxaan ku taaganahay in sharciyaddii qarankan dhigtay inaan ku soconno, sababtoo ah qarankan wuxuu dhigtay 2012-kii waxaa laisla gartay inaan xisbiyada saddex xisbi un weligood baana taagnaanin, 10kii sanaba mar in xisbiyada la furo. 10kaa sana markii mar la furayaba xeerka wuxuu dhigayaa xeer number 14 2012 in marka dhammaashaha 10ka sannadood 6 bilood ka hor in ururada siyaasiga la furo. Taasaa maanta meesha ka saartay xisbiyada qaranka inay faali noqdaan, ay sii joogaan, ay galaan doorasho madaxtooye ay galaan. Marka taasaa keenaysa oo meesha ka saartay in xisbiyada qaranku ay xaq u leeyihiin inay si gaar ugu tartamaan madaxtooyada. Marka dee xeerkii uu muuqdaa, maxkamad baa xukuntay inuu sharcigu furayo ururada siyaasigana furmaan. Marka xalka annagoon haynaa waxa weeyaan in lagu dhaqmo xeerka lagu dhaqmo inoo yaalla iyo shuruuc inoo taala dalka u taala.
Dadka qaarkii ayaa idhaahdaa dowladda waxaa caado u noqotay in mar walba dadka lagu xidhxidho hadal uu yidhi, ama wariye ha ahaato ama dadka kale ee xukuumaddiina dhaliilaba ha ahaatee. Arrintaasi miyaan ahayn ku xadgudub xorriyatul qowlka ah oo aad ku dhaqaaqaysaan xukuumad ahaan?
Ma qabaanu taa, sababtoo ah wax badan baan u soo joogay. Qof xadkiisa ka soo gudbay unba xukuumadda xidhaa, laakiinse qof xadkiisa ku eg ma xidho. Haddaana ka soo qaato qolada wariyaasha ama media, ixtiraam badan bay naga mudan yihiin. Dalkan waa dal dimuqraadiya, waa dal xuquuqda biniaadamka ilaaliya, waa dal maaragtay xorriyatul qowlka ilaaliya nahay maanta inagu intaan geeska Afrika ka duwanay weeyaan. Laakiinse marka xorriyatul qowlka soo dhaafo, xadkii soo dhaafo, ee ninka wariyihii war cad oo beena sheego, markaan waxaan leeyahay kuma xadgudubno, laakiinse qof xadkiisa kasoo gudbay yaa la xidhaa. Waa kow. Kuwa mudaharaadka Ummad mudaharaadaysa oo silmi u mudaharaadaysa cidnama dhibaatayso, laakiinse marka ummaddu ay inay hantidii ummadda baabiyaan u diyaargaroobaan, markay guryihii ummadda loogu adeegaya madaxda dowladda ay ku bilaabaan dagaal iyo shiid, ama baabuurkii qaranka ay dee rasaas ku dhuftaan ama ay dhagax la dhacaan, dee markaa waa mas-uuliyadda xukuumadda weyaan inay daafacdo. Markaa dee wixii waxaa sameynaya xidho, laakiinse qof aan dhibaato wadan ma xidho xukuumaddu.
Arrinta mudaharaadkeed ka dhawaajisay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waynu ogeyn xukuumaddu way ogolaatay in axsaabta mucaaridka iyo taageerayaashu mudaharaadkii way ogolaatay, haddana dad badan baa ku dhintay. Dadkii ku dhintay waxaa la sheegayaa in magdhowgii amase magtoodii ka xukuumad ahaan aad bixinaysaan, waxayna idinku eedeeyeen mucaaridku in wixii dhib dhacay aad leedihiin. Marka idinkoo ogolaaday, maxaad haddana rasaas ugu isticmaalaysaan?
Runtii waad arkaysayoo horta waqtigan maanta been layskuma sheegi karo oo miidiyaha wax walba ka shifa. Iyaga naftooda waxay ku duubayeen, muxuu ahaa, moobilada ku duubayeen. Miidiyaha kale waxay u suuragal noqotay way duubayeen. Markhaataa laga ahaa ninkii ciidanka ahaa ee ilaalinaya ee booliska ahaa wixii dhagax iyo dhibaato ku dhacay waad arkayseen. Marka qof la dhibaateeyey oo dhan walba dhagax laga soo dhuftay, kolkuu dee qoriga laga qaadan gaadho, kolka qoriga laga qaadan gaadho, dee way dhacaysaa in markaa qof isku daafaco oo sameeyo. Marka ciidanku difaaca uu ku jira unbaa keenaya inuu dhibaato ay qori ka dhaceen. Laakiinse haddiise ummaddu ay nabad iyo si salmi u socoto iyo wixii lagu heshiiyey ahayd in mudaharaadka ay ku qabsadaan goobahooda oo inin suuqana ayna soo rabishin, iyagoo nabada iska yimaadaan xarumahooda ay ku bannaan baxaan sidii heshiisku ahaa ee lagula heshiiyey xukuumadda ugu fasaxday, kolkay dhammaystaanna nabad kaga tegaan, wax dhibaato dhacda ma jireen.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo u waramayey wariyaha VOA Boorama Haashim Sheekh Cumar Good. Waraysigaasi oo dhammaystiran waxaad kaga bogan doontaan bartaanu Facebooka ku leenahay. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa bilowday dhageysiga dacwadda ka dhanka ah natiijadii doorashada ee lagu sheegay inuu ku guuleystay William Ruto. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka, ayaa markii saddexaad maxkamadda taagan isagoo diidan natiijada doorashooyinka. Dadka dhaliilaha ayaa ku eedeynaya in Odinga mar kale uu diidayo inuu aqbalo natiijada, laakiin sharci yaqaanada waxay sheegayaan in dacwadda Odinga ay door muhiima ka ciyaareyso dhinaca sharciga iyo hufnaanta doorashooyinka iyo xasiloonida Kenya. Wariyaha VOA Juma Majinga ayaa warbixintan ka soo diray Nairobi, waxaana inoo soo jeedinaya Jacfar Kuukaay.
Sawirada 77 jirka Raila Odinga oo sito codsigii uu kaga soo horjeeday natiijadii doorashada madaxtinimada Kenya ee 9-kii Agoosto ee loo gudbiyey maxkamadda sare ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay baraha bulshada. Dadka dhaliila qaarkood ayaa ku jeesjeesay siyaasiga ruugcadaaga ah, halka qaar kalena ay ku ammaaneen halganka uu ugu jiro waxa isaga iyo taageerayaashiisu ay u arkaan cadaalad u raadinta doorashada. Kuwa dhaleecaynaya xaqiiqda ah in Raila Odinga uu gudbiyo dacwaddan waa dadka doonaya in ay sameeyaan khaladaad, waxayna rajaynayaan in aysan jirin wax la xisaabtana. Waxa ay doonayaan in ay sameeyaan waa in ay abuuraan jawi ciqaab la'aan ah oo aan weligood lagula xisaabtamin. Raadinta xaqsoorka doorashada Kenya ayaa soo bilowday 30 sano ka hor, kadib doorashadii madaxtinimo ee ugu horreysay ee xisbiyada badan ee dalka ka dhacday sannadkii 1992-kii. Kenneth Matiba iyo Mwai Kibaki ayaa ka hor yimid natiijooyinkii doorashooyinkii uu ku soo baxay madaxweyne Daniel Arap Moi. Arrimahan oo kale waa in lagu dhex arkaa halganka dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo guud ahaan wanaagga kale. Faa'iidooyinka yare aan helnay sannadihii lasoo dhaafay waxa ay ka yimaadeen waxyaabo dabeecaddaas leh. Marka Matiba uu tago maxkamadda, Kibakina wuu aadayaa maxkamadda. Waxaad isku dayeysaa in aad kor u qaaddo oo aad kordhiso xuquuqda dimuqraadiyadda.
And extend the frontiers of democracy.
Kadib markii ay taageertay doorashadii Uhuru Kenyatta ee sannadkii 2013-kii, maxkamadda sare ee Kenya ayaa taariikhda gashay sannadkii 2017-kii, iyadoo noqotay maxkamaddii ugu horreysay ee Afrika ah ee baabi'isay doorasho uu ku soo baxay madaxweyne xilka haya, kadib markii Odinga uu dacwad ka gudbiyey. Maxkamadda oo soo xiganaysa khaladaad dhanka doorashada ah Ayaa amartay in codayn cusub la qaado, taasoo uu mar kale ku guulaystay madaxweynaha hadda talada ka degaya ee Uhuru Kenyatta.
The biggest thing we would want the court to do is go back.
Waxa ugu weyn ee aanu rabno in maxkamaddu ay qabato waa in ay ku noqoto wixii ay samaysay markii ugu dambeysay. Haddana waxa aad ku fashilanteen doorasho lagu kalsoonaan karo. Marka waxaannu samaynaynaa tii hore ee aannu samaynay oo ah inaannu baabi'in doonno doorashadaas.
Which is that we are going to annul that election.
So if you go to
Haddii aad tagto maxkamadda, haddii aad ku guuldarraysato kiiska iyo haddii kaleba, waxaa jira wax ay dimuqraadiyaddu heli lahayd, waxaa jira wax uu dalku heli lahaa, waana sida ay tahay inaannu aragno halganka hal Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Dacwadda doorashada madaxweynaha ee 2022-ka ee maxkamadda sare waxay calaamad u tahay cutub kale oo xasaasi ah oo taariikhda dacwadaha codbixinta ee Kenya galay. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in iyadoon loo eegin go'aanka maxkamadda, Kenyaanku ay yihiin kuwa keliya ee ku guulaysanaya mustaqbalka fog.
Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa sii xoojinaya xidhiidhka ganacsi ee kala dhexeeya Ruushka xilli ay dalalka reer galbeedku soo rogeen cunaqabateyno ka dhana Moscow. Dadka la socda siyaasadda Turkiga ayaa sheegaya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu kusii tiirsanaan karo taageerada Ruushka si uu u fududeeyo dhaqaale xumida sii kordhaysa ee ka jirta Turkiga, iyada oo sanadka dambe uu Erdogan wajahayo doorasho kale. Dorian Jones ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Istanbul. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Taageeridda dhismaha xarunta tamarta nukliyeerka ee Ruushka uu ka dhisayo Turkiga ayaa ahayd waxa ay Moscow ku sababaysay lacag 5 bilyan oo dollar ah oo ay dhowaan ku wareejisay Turkiga, waxaana jira warar sheegaya in 10 bilyan oo kale ay imanayso toddobaadyada soo socda. Lacagtan adag ee soo gashay Turkiga ayaa xoojinaysa madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan oo ololihiisa doorashada 2023-ka ay haraysay hoos u dhaca lacagta liiraha dalkaasi iyo sicir bararka oo gaaray ku dhowaad 80%.
Get around sanctions.
Waxa uu yidhi, iyadoo Ruushiya lagu gacansiinayo inay dhinac marto cunaqabataynada, Turkiga ayaa kasban kara isku dheelitirnaan muhiim ah, taasi oo gacan ka geysan doonta xoojinta liiraha, hoos u dhigista sicir bararka iyo inay caawiso inuu doorashooyinka ku guulaysto. Si uu u ilaaliyo xiriirka dhow ee uu la leeyahay Vladimir Putin, Erdogan waxa uu diiday inuu dhaqan geliyo cunaqabataynada reer galbeedka ee ka dhanka ah Ruushka. Labada hogaamiye ayaa horraantii bishan waxa ay wadahadallo ku saabsan horumarinta xiriirkooda ganacsi ku yeesheen magaalada xeebta leh ee Sochi ee ku taalla Badda Madow. Turkiga ayaa tan iyo markii uu Ruushku weeraray Ukraine waxa uu laba jibaaray saliidda uu ka keensado Ruushka. Maalqabeennada Ruushka ayaa sii wada inay dooniyahooda qaaliga ah ku soo xirtaan dekedaha Turkiga, iyagoo og in mas-uuliyiinta Turkigu aysan isku dayi doonin in ay la wareegaan. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Erdogan uu noqday saaxiib ku weyn Putin.
Turkey has de facto became a
Waxa ay tidhi, Turkigu waxa uu noqday waxa ay qorayaashu ku qeexaan dowlad diyaar u ah inay caawiso waddan ay cunaqabatayn saaran tahay, ugu yaraan si loo dabciyo cunaqabataynta. Waana dhinacaas halka uu Ruushku ka arkayo Turkiga inuu ku iman karo horumarinta xidhiirka dhaqaale ee ka dhanka ah shirkadaha reer galbeedka ee ka cararaya dalkaasi. Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa garwadeen ka ahaa heshiis lagu doonayo in qamadiga Ukraine loogu dhoofiyo suuqyada caalamka, waxaana xarunta dhoofinta uu saldhigeedu yahay magaalada Istanbul. Erdogan ayaa sheeganaya inuu ku ammaanan yahay heshiiskan, waxaana uu ku tilmaamay in xiriirka dhow ee uu la leeyahay Putin uu suurtagal ka dhigay. Laakiin falanqeeyayaasha ayaa ka digaya in laga yaabo in Putin uu isku dayo inuu ka faa'iidaysto xiriirka Erdogan iyo ku tiirsanaantiisa sii kordhaysa ee Ruushka si uu uga gudbo cunaqabataynta tiknolojiyadda ee reer galbeedku saareen, taasi oo Ankara u horseedaysa inay isku dhacaan xulufadeeda.
To me, the game breaker is high technology. If I understand
Waxa aan qabaa in ujeedku yahay tiknolojiyadda sare. Haddii aan si sax ah u fahmay, labada aag ee rayidka iyo militarigaba Ruushka waa loo diiday tiknolojiyadda sare, taasi oo runtii waxyeelaysay khadadka sahaydooda. Haddii shirkadaha Turkiga loo isticmaalo inay soo dejiyaan qalabkaasi la mamnuucay si dib loogu dhoofiyo Ruushka, taasi ayaa noqon doonta mid keenta in Turkiga la cunaqabateeyo. Iyadoo dhaqaalaha Turkigu uu ku jiro xaalad daciif ah, Cunaqabataynta ay falanqeeyayaashu ka digayaan ayaa dhalin doonta dhibaato dhaqaale oo ba'an. Isla mar ahaantaana, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Erdogan uu ku xisaabtamayo Ruushka oo uu rajaynayo in ganacsiga iyo taageerada Ruushka ay dib u soo noolayn doonto dhaqaalaha qarankiisa ka hor doorashooyinka 2023-ka.
Aad buu mahadsanyey Maxamed Bashiir oo nala socodsiinayay warbixintii wariyaha VOA Dorian Jones ee kasoo dirtay Istanbul. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir iyo faallaa waxaad mar kasta nagula soo wadaagi kartaan ciwaankan qubanaha@voanews.com. Intaanu dib u kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.